Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Qisadana maanta inoo hayo runtii waxaweyaan qiso cabsideeda wadata, naxdinteeda ama kaageeda. Waa qiso runtii aad u xanuun badan, wax kale kuma cabiri karo. Waana qiso ka dhacday dalka Kuwait. Dalka Kuwait oo dhan bay gilgishay, isla dowladda keliya maaha, dowlad labaadna way saameysay. Qisadeennan intaana inoo gudagelin, daawade, haddaad ku cusubtahay channelkayga, fadlan kusoo biir, subscribe ii saar. Haddaad hore iila joogtana, videoga iila gare, daawade. Qisadeennan maanta waxay ka bilaabaysaa nin la yidhaahdo Naadir Casaaf oo Lubnaaniya, da'diisuna ay tahay 40 sano, iyo weliba xaaskiisa oo la yidhaahdo Muna Xasuun oo Suuriyada jirta, da ahaana 37 sano. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku arsaaqay laba awlaada, waxayna degnaayeen wadanka Lubnaan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ku dhalatay fikir ah inay u guuraan wadanka Kuwait si ay nolosha hadda ku jiraan nololka qurux badan ay ugu abuurtaan, dhanka lacagtana ay kor u qaadaan. Naadir iyo Muna waxay usoo guureen Kuwait, waxayna kireysteen building public ah amse meel center ku yaala, shacbiyad fara badan leh. Meeshaasi ka dhex kireysteen gurigooga ayay degeen. Faamiligii si fiican bay ula qabsadeen wadankii Kuwait, waxoogaana way degnaayeen. Hadda Naadirna shaqadiisii way u korodhay lacag ahaan oo wuu kala fadhidaa. Mar walba Naadir iyo Muna way soo lugeyn jireen oo dibadaasi kusoo majabaxsan jireen. 2015-kii bay markaas ahayd taariikhdu. Kadib Naadir waxay ka dalbatay in ay u keeno shaqaale, gabadh shaqaale ah, maadaama soo luga baxsato, guriga ka baxbaxdo, gabadh guriga ka caawiso, lacag ahaana hadda ay fiican yihiin faamiligaas. Naadir wuxuu aaday xafiisyadii ugu waaweynaa mid ka mid ah ee ku yaalay magaalka uu degan yahay, wuxuuna kasoo kaxaystay gabadh u shaqaysa amase ka caawisa guriga Muna. Gabadhaas waxaa la oran jiray magaceeda Joanna. Waxay kasoo jeeday wadanka Philippine. Waxay ahayd gabadh akhlaaq badan, gabadh shaqadeeda si qurux badan u gudata, gabadh lagu kalsoon yahay. Waxayna biilan jirtay faamiligeedii oo ku noolaa Philippine, hooyadeed, walaalaheed ay biilan jirtay. Kadib reerkii way soo kaxaysteen gabadhii. Maalin kasta wuxuu shaqayn jirtay saacado cayiman, kadibna way ka tegi jirtay. Lacagteeda waxay siin jireen bisha dhammaadkeeda amse bille ay lacagteeda u qaadan jirtay. Jadwalkii dhowrka saacadood ahaa in reerka u shaqayso wuu isbedelay. Joanna reerkii bay la degday, Muna caruurteedii iyo weliba zawjkeedii. Dabcan iyagaa ka dalbaday oo yidhi kaalina la soo deg, waxun bay ka caawinaysaa, ama tarbiyada ciyaalka ha ahaato ama gurigii shaqadii oo sii kordhasatay ha ahaato. Almuhiim, Joanna reerka way la degday. Muna maysan ahayn dadka dhex gala jaarka amse dariskooga. Dariska ismay aqoon, gurigeeda ku koobnaan jirtay, ciyaalkeeda iyo zawjkeeda. Zawjkeeda ay la lugeyn jirtay haddii lugeynayso, haddii meel tegayso zawjkeeda ayay la tegi jirtay. Darisku waxay dhaheen reerkaas waxay ahaayeen reer u eeg, yacni markaan aragno nolol qurux badan dad ku jira oo bartaan baan dee anagu ka daawan jirnay oo aqoon nooma dhexeen. Reerkii hal mar ayaa la waayay 2016-kii, bilihii ugu dambeeyey reerkii waa la waayey, meelay mareen. Ninkii guriga ka kareeyey Kuweytiga ahaa guriga ku gargaraaca, albaabka waa laga furi waayaa. Mar walba wuu soo laabtaa, guriga ku gargaraaca, waa laga furi waayaa. Bil baa dhammaatay, labo, saddex, afar, intaas dhan wuu soo tadheereynayay. Wuxuu lahaa reerka guriga kaaga jira intaasoo dhan laga yaabay inaysan hayn kiradii camal, inay iska qarinayaan buu u malaynayay. Mar walba guriga way gargaraaca, waa laga furi waaya, wuu gargaraaca, waa laga furi waayey. Reerkii albaabkii furi waaye, taleefoonadii laga garaacayay qaban waaye. Ninka wuxuu ku qasbanaaday inuu aado askarta. Askarta mar walba dib bay u dhigaysay, waayo waxyaaba ka muhiimsan bay hayeen, muhiim buu ma arkin. Guri baa xidhmay, reerkii baa guray, waxaas balaabalaa bay u arkayeen. Askartii waxay u gudbiyeen maxkamadda si uga soo idin qaataan inay guriga jebiyaan, waayo guri reerkii waa ku jiri karaa, guri layska jebinayo dee aduu. Almuhiim, maxkamadday kasoo idin qaateen. Maxkamaddii bay soo siisay waraaqad idin ay u haystaan amse fasax ay u haystaan inay guriga jebiyaan. Way kusoo laabteen haddana mar labaad bay gargaraaceen, intaasi maanta ka furaan, waa laga furi waayey. Dhalinyaraa la socotay ninka guriga lahaa, gurigii bay khasab ku galeen, wayna jebiyeen. Markay guriga galeen waxay arkeen gurigii oo wada caaro caaro ah, gurigoo sidiisa looga dhex baxay, weelkii oo cuntadii iyo wixii leh, gurigii dee in mar hore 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 laga guuray ay muuqato, iska caddahay inay ku dhex jirin. Ninkii guriga lahaa wuu la yaabay. Waxaa la yaab kale lasii noqotay in talaagadii madbaxa taalay amse gijada taalay ay taalo gijada dibadeeda, sabab bay u taalaana. Ninkii wuu furay talaagadii, wuxuuna ka dhex arkay wax aad looga naxo, looga yaabana, ay dhalinyaradii iyo isagiiba la fajacaan.
Ka dhex arkeen qof meeda inuu ku jiro talaagada.
Waxaa si degdega u yimi gurigii Askartii waxayna qaadeen meydkii si qolyaha caafimaadka amase dhakhtarka u geeyaan. Ilaa iyo hadda lama garanayo qofkuu yahay meydka, lama garan karo, wejigiisa wuu baaba'ay. Qolyaha caafimaadka way baadheen, waxaana soo baxday jawaabtii. Qofkan meydka ah waxay noqotay gabadhii reerka u shaqaynaysay, caawinaysay ee Juwana, gabadhii reer Filibiin. Gabadhan weliba waxaa loo geystay, dhakhtaraantii yidhaahdeen, dil. Jirkeeda dhan meel walba yani nabar baa ku yaala amase wax lagaga dhuftay dhaawac. Umaysan dhiman in talaagada lagu xidhay oo lagu xabisay ee waxay u dhimatay in madaxa lagaga dhuftay nabar. Kadib markii nafta ka baxday ayaa talaagada lagu riday. Waxayna gabadhan mootan tahay muddo ku dhow sanad iyo 4 bilood. Mar hore ayayba dhimatay gabadhan, laguna xidhay talaagada. Askartii waxay raadiyeen guriga dadkii ka mas-uulka ahaa ee degnaa, waa Muna iyo weliba Naadir. Muna iyo Naadir askartii waxay ogaadeen inay ka guureen wadanka Kuweyt oo dhan. Sidoo kale xafiiskii ay gabadha laga soo kaxaystay markii ugu horeysay oo shaqaynaysay laga soo qaatay, waxay askartii u sheegeen in Naadir intuu la soo hadlay yidhi: "Gabadhii maysan iman shaqadii, maxaa ku dhacay? Tola may baxsatay?" Way gabadhu maysan ahayn gabadh u dhalatay Kuweyt, waxay ahayd gabadh reer Filibiina. Xafiiskiina wuxuu maleeyay si degdega amse wax degdega kusoo baxeen ay Filibiinteedii iska aaday. Sidaa darteed bayna u tabin gabadhii xafiiska ka shaqaynaysay. Saaxiibayaal, askartii waxaa sii galay tuhun aad iyo aad u weyn oo ah sabab bay la baxsadeen. Sababtay xafiiska beenta ugu sheegeen waa wax meesha ku jira. Isla markiiba waxay garaaceen askartii reer Lubnaan iyagoo weydiinaya Muna iyo Naadir inay wadanka soo galeen. Askartii reer Lubnaan way doondooneen, wayna waayeen. Waxay soo wargeliyeen askartii Kuweyt inaysan joogin wadanka. Haddana askartii Kuweyt waxay garaaceen askartii Suuriya iyagoo weydiinaya inay Muna iyo Naadir wadanka ay joogaan, ay Kuweyt ka yimaadeen. Askartii reer Suuriya way doondooneen, wayna heleen. Waxay soo wargeliyeen inay heleen Muna iyo Naadir. Askartii Kuweyt waxay dalbatay in ay usoo gudbiyaan, maadaama iyaga ay kasoo galeen fal xun amase dil, si ay ula xisaabtamaan iyagu. Wadanka Lubnaan iyo wadanka Suuriyaba waxaa isku mid ka yihiin in muwaadin kamida hadduu dil soo geysto amase wax soo dhaco amase wax dembiya uu kasoo geysto dowlad kale, uu soo cararo, dowladiisa usoo cararo, inaysan dhiibin, ay dowlad kale u dhiibin, ay isla wadankiisa lagu xukumo muwaadinka, wadankiisa lagu xidho, wadankiisa xaqa yacni lagaga dhiceeyo. Naadir waxay u gudbiyeen wadankiisii oo ahaa Lubnaan ay gacanta u geliyeen, gabadhoodiina iyagaa xidhay reer Suuriya. Ninkii Naadir ahaa baa wax walba khashifay oo sheegay xaqiiqadii oo dhan. Wuxuuna yidhi gabadha Muna la yidhaahdo ayaa dishay gabadha maskiinta ee noo shaqaynaysay ee Juwana. Sababta u dishay waa maxay baa la yidhi. Ma ilmihiina mid kamid a ayay dishay? Ma waxbay xaday? Maxay samaysay? Wuxuu yidhi bilaa sabab buu dishay. Muna waxay ahayd dadka qeylada badan, ninkeeda ku qeylin jirtay oo abiyuusi jirtay. Ninkeedu daciif buu ka ahaa dhankeeda, yacni nin muusan ahayn qowl kule amse la hadli kara amse wax ka celin kara. Wuxuu ahaa nin daciif ku ah agteeda, waxay doontana ka samaysata. Sidaas ilaa gabadhii shaqaalaha ahayd, miskiinta ahayd, gurigeeda timina sidaasay ula dhaqantay. Mar walba wuu gacan qaadi jirtay bilaa sabab. Aduu qof iska qeylinayo oo meel kale ka kacsan, qofku qof rabu jeeraya way dili jirtay. Gabadhana waxay ahayd gabadh ixtiraam badan, Jawaana, saan hore niigu soo sheegay, gabadh la aaminayo, gabadh wax walba ku fiican. Wuxuuna yiri Naadir maalin maalmaha ka mid ah ayay dishay, nabar bay madaxa kaga dhufatay, kadib naftii ayaa sii deysay. Waxa keliya aan ka caawiyey ayaa ahaa inaan gabadha talaagada kula rido bes, wax kale kama caawin. Lama dilin, yacni kuma lahayn qorshe, hadal kuma lahayn, kuma odhan dil, waxba ma sameyn buu yiri ninkii Naadir ahaa. Wax kamana celin, mana dilin, qol walba meesha kuma laha. Naagtana meesha maamulanaysa Muna la dhaho. Saaxiibayaal, waxaa xanaaqay Filibiin madaxdii u talinaysay iyagoo la hadlaya dadkoogii kuwa joogay. Waxayna ku leeyihiin wadankaa nama ixtiraamayaan, gabadh bay naga dileen, sida ay tahayna ma soo gudbinayaan dadkii dilay si aan u xukunno. Gabadh bay naga dileen, meydkeedii inoo keenan, dadkii dileen nama soo raacin. Dadkii ku noolaa Kuweyt ee reer Filibiin ahaa ayuu la hadlay, wuxuuna ku yidhi si degdega waa inaa uga soo baxdaan wadanka Kuweyt la dhaho. Wadanka Kuweyt la dhaho yacni waxa cadaawad oo kale ayaa naga dhexaysa Kuweyt. Iyagu awood ma laha. Gabadhii meydkii way soo gudbiyeen, dadkii maxay heedaanay dembigaa galay way awoodi kar waayey inay soo qabtaan oo ay wadankooga soo wareejiyaan, at least ay ku xukumaan. Laakiin mid walba xukunkii wuu maray. Naadirna waxaa lagu xukumay wadankiisii, haba yaraadee dembiga uu galay, maadaama gabadhii qariyey kuna caawiyey inuu talaagad ku rido. Naagtii Muna ahaydna dembigeedii waa la mariyey xukunkeedii.
Ninkii reer Lubnaan oo lagu xukumay wadankiisii Lubnaan, gabadhii reer Suuriya oo iyadana sidoo kale lagu xukumay wadankeedii Suuriya. Qisadeenina bartaasay ku dhammaatay. Daawadayaal, haddaad halkayla soo gaadhay, fadlan fadlan subscribe ii saar. Waa inoo qisada xigta.